قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaannu halkan mu'tamarkii lixaad ee maalintiisa labaad inaannu ku qaadanno muxaadaro la magac baxday Almar'atu Saalixa, uu noo soo jeedin doono sheekhayga jaliilka ah, Sheekh Maxamed Rashaad, oo degan dalka Kanada. Muxaadaradaas oo ah muxaadaradii koowaad ee muxaadaradii ugu horreysay ee si khaas ah ay u qaataan gabdhaha muslimaadka ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee degan dalalka Skandinaviyada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto mid joogta ah sanad kastaba inay gabdhaha muxaadaraadka ayaan sidooda gaarka u qaataan. Muxaadarada maanta cinwaankeeda marka waxa weeye Almar'atu Asaalixa, gabadha wanaagsan, gabadha wanaagsan saalixada ah. Marka insha Allah muxaadarada waxaa noo kala qaabadhigi doono oo noo sharaxi doono Sheekh Maxamed Rashaad. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran ayuha alakhu alkariim.
Okay, waay, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا، وتلوم بها شعثنا، وترد بها الفتن عنا يا أرحم الراحمين. Gabdhaha walaalaha ee halka iskugu yimi, assalaamu calaykunna waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca aan doonaya maanta inaan runtii ka hadlo, mowduuc aan rabo weeye haddaan waqti u helo xoogaa inaan ka hadlo. Mar asaalixa haddii la yidhaahdo, mowduucu dhowr arrimood ayuu ku yeelanaya. Wuxuu ku yeelan doonaa in sha Allahu tacaala xaqa gabadha muslimadda ay leedahay, xaqa gabadha muslimadda lagu leeyahay, afkaarta mujrimiinta ee maanta gabadha muslimadda korkeeda wareegaya, kaydka acdaada muslimiintu ay u dhigayaan had iyo jeeraale inay kula dagaalamaan. Waxyaalo fara badan ayay u baahan tahay in laga hadlo. Gabadha muslimadaahi ee Soomaaliyeed waa hooyo. Markaan arko gabadha Soomaaliyeed waa hooyo aan leeyahay, hooyaday baa igu soo dhacda. Ghafaraha Allaahu laha. Waa gabar weeye, inantaydii bay igu soo dhacaysa. Waa walaal weeye, waa eeddo weeye, waa habaryar weeye, waa xaas weeye. Marka mid walbaa waxay leedahay xaq, waxayna doonaysaa in xaqeeda loo gudo. Waa hooyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahay wuxuu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala insaankii labadiisii waalid inuu xaqooda ilaaliyo, inuu u ixsaan sameeyo oo u samafalo.
Maxaa yeelay mid kasta ee socda hooyo unbaa laga soo hoos qaaday. Marka hooyadaas way xambaartay, caloosheeday ku xambaartay, iyadoo ku dhibtoonaysa, iyadoo matagaysa, iyadoo wallacaysa, iyadoo oomaysa, iyadoo rafaadaysa. Waxay dejisay iyadoo rafaadsan oo laga yaabo inuu u keeno marka ay dhalayso inay dhimashaba gaarta laga yaabo, ay ku dhimata laga yaabo. Way nuujiso, dhiiggeedii bay nuujisay, huggeedii bay siiday. 30 bilood ayuu isku gaaray inta uu ayada tafteeda ka fuqayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Insaankii waxaan u dardaaranay labadiisii waalid. Marka labadiisii waalid markuu leeyahay, daa'iman Ilaahay hooyada ayuu gaar u soo socaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, adoogii lama sheeginin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, dacf calaa dacf, wa mashaqa calaa mashaqa, wa tacab calaa tacab. Dhib oo dhan ayaa la iskugu soo ururiyey. Intay uurka ku siday waxaa kasii dheer intay nuujinaysay. Kolka labada aayadood isma diidayaan, 2 sano uu tafteeda uga fuqay iyo 6 bilood oo ay soo nuujisay, ay uurka kusoo siday, 30 bilood ba isku yihiin. Markii aynu fiirino cisyaankayaga iyo rafaadkayaga, waxaynu ogsoonnahay mar kasta oon xasuusannaba, mar kasta oon caasiyinnahay runtii. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. هذا xaqu الوالدين. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala oo waajibiyoo laasimiyey inaanan asaga maahayn cid kala caabudinin Alleh, labada waalidna ixsaan aan u samayn oon u biri samayno. Waxaad garanaysaan xadiidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid ahaa nin saddex qof oo Ilaahay god ku riday ama buur ku awdantay oo Ilaahay baryeen camalkoodii saalixa ahaa. Mid ka midihii wuxuu ahaa nin sahmiyey ee geedihii la fogaadeen oo hooyadii iyo aabihii oo da'weyne ay u joogaan. Wuxuuna ahaa inaanu cidna caana u lisinin, laa kuwa dad u dhalay asagu walaa kuwa xoolad aanu waxba siinin ilaa uu waalidkiisa wax siiyo. Kolka wuu soo daahayoo sahankiibaa la dheeraado, dheelmad buu ku yimid, iyagoo hurday buu ka yimid sahankii. Wuu soo lisay, kolkaasuu la dul istaagay iyagoo hurda. Awood umau yeelan inuu kiciyo baaran bihima, maxaa yeelay awal buu hurdo seejiyey. Maadaama awal hurdo seejiyey, isagu xaq uma yeelan ama awood uma yeelan inuu hurdada ka kiciyo mar kale. Caanihii uu soo lisoo la dul taagan yahaa waagii korkiisa ka baryey, ilmihiisiina qaylinayaan, xoolihiina qaylinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku baryay, wuu og yahay Ilaahay inuu run sheegayo subxaanahu wa tacaala, isaga uu baarinimo waalidkiisa oo u baarinimo falay inuu sidaa ku sameeyey. Marka waa hooyo wey. Xadiid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynaha muttafaq ah wuxuu leeyahay Abi Hurayra uu ka warinayo inuu jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man axaqu nnaasi ilaya bixusni suxbatii aw bixusni suxba, bixusni saxaabatii, ay bimacna suxba, dadka yaa iigu xaq badan inaan u samafalo? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ummuk. Huma man? Qaala: ummuk. Huma man?
Qaala ummuk, huma man? Qaala abuuk. Muttafaqun calayh. Waa saddex goor buu rasuulku u qiray xaqaa inay leedahay, maxaa yeelay aayaddii Qur'aan bay ku caddahay: xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Adoogu uurka kuma qaadin, mana ku wallicinin, mana ku dhibtoon dhalmadiisii, mana nuujin naaskii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqraaran min Allahi caza wajal ayuu rasuulku sidaa ku yidhi. Kuma gudan marka xaqeedii oo la imaanaya. Waa markaynu nidhaahno waa hooyo. Umu Salama ama xadiid kaleete rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nin reer Bani Salima ayaa u yimid rasuulka: yaa rasuula Allahi, hal baqiya calaya min biri abaway shay-un abaruhumaa bih bacda wafaatihima? Ma haray buu yidhi labadaydii waalid wax korkayga ugu horay oo xaq ah oon ugu baarinimo samayn karaa ma jirtaa markay dhintaan ka dambow? Yacni markii Ilaahay oofsada ka dambow, intay nool yihiin waan u baarinimo samayn, laakiin markay dhintaan ka dambow wax kaleetoon ugu baarinimo samayn karaahay ma jirtaa buu yidhi. Rasuulku markaa wuxuu ku jawaabay: nacam, alsalaatu calayhima waalistikfaaru lahuma wa infaadu cahdihima wa ikraamu sadiiqihima wa silatu alraximi alatii laa tuusalu ila bihima. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibbaana walxaakim. Xadiidkaasi xadiis cadiim ah jiddan weeyi. Ninkaasi markuu yidhi waalidkaygii markay dhintaan ka damo mau baarinimo samayn karaya, nabigu wuxuu yidhi nacam, inaad iyaga u ducaysid had iyo jeeraa leh. Tolow maanu u ducaynaa? Maya, intaan soo xasuusannaa yar, intaynu qalbigeenna soo gasho ayaa yar. Gafaraha Allah. Walistikfaara lahuma, inaan Ilaahay u dembi dhaaf weydiinno oonan ku iloobin qabrigii taxta aturaabi waljanaadil, inaanan ku iloobin. Fakam min ummin rabbat waladan aw bintan lam tantafic bih. Meeqaa hooyo ay dhasho wiil ama gabadh oo ay ku rafaaday korintoodii ooyna ku intifaacin inay dhimatay iyadoon waxba ka helin. Ya Allah. Imaamu Muslim. Marka in loo duceeyo hada jeeraale oo loo istikfaar dalbo, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, xaqa ay nagu leeyihiin mulsamka weeyaan. Cahdigooda in la fuliyo oo ballankay ka tageen la fuliyo, qofku dhayalsanin. Sadiiqoodii in la ikraamo oo dadkay saaxiibada la ahaayeen la ikraamo, khaasatan hooyada. In raximkii la xariiriyo, aan lagu xariiriyin ilaa iyada moogi aan lagu xariirin, lagu xariiriyo. Nabigu wuxuu yidhi xadiid kaleeto Imaam Muslim oo warinayo: min abara albir an yasila arajulu ahla wudda abiihi. Baarinimada waxaa ugu badan uu yidhi oo ugu sarraysa inuu ruuxu xariiriyo aabbihiisii dadkii uu jeclaa, inuu xariiriyo hadi jeraale. Sidaasuu Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma wa ardaahuma ou cimaamad uu sitay ama dhar uu xidhnaa nin aabbihii saaxiibkiisa la intuu arka isagoo fuushan uu ka dego korka ka saaraasoo la yaabo: maxaa dhacod ii siinaysa dharkaaga oo daabadaada igaga degaysaa buu yidhi. Sidaas ayaan rasuulka ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbahay inaan u baarinimo sameeyo, maadaama au asaga saaxiibkiis aad ahayd oo ku jeclaa, ayaa mulsam igu ah buu yidhi aniga. Waa hooyo aynan xaqeeda gudi karin oo markay oonto biyaha kuu hormarisa adiga, oo markay gaajooto cuntada kuu hormarisa, oo markaad xanuunsato hurdada aan ledin weligeed, oo marnaba xataad weynaatood cirro yeelatay aan filaynin inaad qaangaarta aan weli filaynin, daa'iman hantaaqda kaa ilaalinaysa.
Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Imaa yablugana cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Xaquma leh in indhaha lagu eego kulul, xaquma leh in hadal lagu celiyo, xaquma leh in lala murmo, in loo turo loo duceeyo ayay xaqu leedahay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Wahada Ibraahiimu calayhi asalaam wayacquub, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waa xaq weeye waalidka sidaasay uga dadaalayaan ama xaqaasay leeyihiin. Marka waa hooyo, waa inan, waa carruurtaadii inaad ka fakartid weeyaan. Xaggay ku dambayn doonaan? Ma islaam mase kufrigay ku dambayn doonaan? Maxay mudan doonaan bacda mowtik? Markaad dhimato ka dambow maxay mudan doonaan? Waa maxallu su'aal. Sidaasuu dardaarmay Ibraahiim. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduun qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Wa hada Ibraahim calayhi asalaam isagoo carruurta uga shukrinaya ilaahiisii, sawaa'un kaana baniinan aw banaatan. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina rabbii lasamiicu adducaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ducada marka carruurta waa miduu rajaynaya waalidku weeyaan. Rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa xaq weeyaan. Wa hada Yacquubu ayضa waqaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Murug iyo shallayto Iyo indha caddaan indhihii ku caddaadeen ilmihiisii oo waayey faldata kabadi. Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ugnii cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakkiluun. Iyagoo waaweyn oo xaasas lahu la dardaarmaya u leeyahay isku meel ha ka gelinina, cadowgayoodan arkina, isku meel ha ka gelinina magaalada. Waa dad waaweyn oo mas-uul noqon kara, laakiin isaga agtiisa weli waa carruur weyn. Isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin taladiisa. Isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin inuu hantaaqda ka ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuu ku imtixaanay Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisii xubbigeedii. Kolka waa sheegtay inuu gowraco inankiisii, inuu gowraco Ismaaciil. Markuu orodkii gaaray micigiisii, wuxuu ugu jawaabay baarinimo darteed oo aabihii u baarinimo falayo: Id ifcal maa tu'mar, yaa abat ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Yaa Allah, Ilaahay baa u qiray inuu ahaa balaa mubiin ah. Balaa, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga carruurta bixiya oo dadka siiya, ama wiil ha bixiyo ama gabar ha bixiyo. Lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Cidina mulki uma laha inay la timaado, laa cidaan gabar keensan karin walaa cid baan wiil keensan karin. Ilaahay hiba uu siiye weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna looga shukriyo siduu Ibraahim uga shukriyey: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, ina Rabbii la samiicu ducaa. Isagoo ka rajaynaya inay u duceeyaan oy diintan qaadaan oo uu dhaxlo, sidii Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay u baryay subxaanahu wa tacala inuu walad saalixa siiyo. Marka walad saalixuu kama yimaada ilaa zawja saalixa moogi. Marka Ilaahay buu u baqay, diintii Ilaahay buu u baqay. Waliyan yarithunii wayarithi min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Diintiibuu u baqay, inay jirid go'da u baqay. Ilaahay buu weydiistay subxaanahu wa tacaala, khalaf khayr la weydiistay. Ilaahay waa ugu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Dhaqanka lagu dhaqmayo ee hooyada, gabadhii iyo hooyadii, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqoodii og. Xaqu zawja, qofku zawjada inuu xaqeeda ilaaliyo. Intaan ka gudbin gabadha, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u ajiibi jiray bal fiiri, oo ugu baarnimo fali jiray gabdhiha u dhalay. Faatima radia allahu canha wa ardaaha ayuu damaca Cali inuu la guursado binta Abi Jahl. Ka horkasi rasuulka u dacwootay: Yaa abati, dadku waxay u malaynayaan inaadan gabdhahaaga u qiiroonin, Abijahal gabadhiisii baa layla guursanaya. Rasuulku asagoo caraysan buu istaago, uu yidhi: wallaahi inaan la kulminin binta rasuulillahi wa binta caduwillaah. Fataraka Caliyun can dalik. Wa hadihi Faatima ayضa ta'tii ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam markii uu dhibay guriga shaqadiisii inay weydiisato khaadim rasuulka. Markaasay ka soo noqotay gurigii rasuulka iyadoon helin. Rasuulku iyagoo isagoo dheelmanayo kusoo dheelmaday gurigeedii. Ou yidhi: shala waa timid, maxaa doonaysa? Iyagoo hurdadoodii ku jiro, lixaafkoodii ku jira, ou rasuulku soo dhex galay Caliya iyada soo dhex galay hurdadii dhexdeedii. Maxaa doonaysay ayuu yidhi Faatima.
Kolkaasay hadli weyde, maxaa yeele waa gabar weeye, waa dhalay xataa aabbihii dhalay naftigeeda. Kolkaasuu Cali yidhi, anaa kuu sheegay rasuulka Ilaahayo, gurigay ku dhibtoota shaqadiisii, dharkii baa ka duugoobay, way ku rafaaday sidii u cajiinaysay, way guriga u xaaqaysay, way wax u dhaqaysay, marka khadam baan ku weydiisanay. Rasuulku wuxuu wax ka khayr badan ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Markaad timaadaan jiifkiina aad timaadaan, 33 goor Ilaahay ku tasbiixsada, 33 goorna Ilaahay ku xamdiya, 34 goorna Ilaahay ku kubaarta subxaanahu wa tacaala. 100kaas ayaa idinkaga fiican buu yidhi, khaadim idinkaga fiican buu yidhi. Wa haadihi Zaynab radia allahu canha wa ardaaha, markuu waladkeedii dhimanayay ay ku dhaaratay tiri aabbahay ii yimaadaane. Kolkaasuu u sheeg Ilaahay wuxuu qaata asagaa leh, wuxuu siiyana asagaa leh. Kolkaasuu tiri wallaahi aabbahay yimaadee. Rasuulka saxaabadii la joogtay isagoon fiirin buu orday oo aaday gurigii Zaynab. Waladkeedii oo sakaraadayo kor u soo qaaday, fafaadad caynaahu sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu inantuu dhalo u baarinimo sameeyo oo ixsaan u sameeyo oo wanaag u sameeyo waa shay shareecada islaamku ay la timid weeyi. Wa in kaanat zawjatan liaxadin fahiya bintuk. Zawja, zawjatun yuxsinu ilayha falahaa xaqun. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kaana yuxsinu bacda mowti Khadiijata likhadiija, bacda mowtiha kaana yuxsinu ilayha wayasilu aqaaribaha wayasilu sadiiqaatiha. Markuu xoolaha gowraca hataa hilibkuu u qaybin jiray iyada saaxiibadeedii, ilaa ay ka masayrtay Caaishoon arkinin xataa ay ka masayrtay. Yacnii qof iiga khayr badan ma helaya buu yidhi. Ilaahayna wuxuu amru rasuulku usoo waxyooday inuu Ilaahay guri uga dhisayo, beyt inuu uga dhisayo jannada dhexdeeda, inuu uga dhisayo beyt la yidhaha beyt alxamdi, inuu Ilahay jannada uga dhisay Khadiija umma waladihi. Rasuulku waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maalkeedii o dhan bay siiday, way garab istaagtay, wax alla wixii hantaaq soo gaarta oo dhan ayay ka masixi jirtay. Iyadoonan diin lahayn oo aanan diinta waxba ka garanaynin ayay wax alla wixii colaadda dhibka haysta ka qaadi karoo dhan ka qaadi jirtay, hadday weydana duurka ka raadin jirtay, radia allahu canha wa ardaaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Camr bnu Caas ayaa nimid buu yidhi rasuulka ghaswa iyadoo lagu jira, man axabu nnaasi ilayka yaa rasuula allah? Qaala Caaisha. Hada bacda mowti Khadiija. Caaisha igu dadka ugu jacayl badanahay buu yidhi, min alrijaali ayuu yidhi. Markaa qaala abuuha, qaala abuuha Abu Bakr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa gabadhu ay leedahay xaq la gaari kara ama xaasku leeyahay xaq la gaari kara ma aha. Marka gabadhu waa xaas wey. Haddana rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la yaaban dhaqanka nimanka la yaaban ee jaahiliga ahaa ee tarbiye uu u wajahayay, yacmidu axadukum fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi. Mid adinka idinka mida waa dhaqaaqaya, wuu u qasdayaa inuu xaaskiisii garaaco karbaasho sidii addoonkii oo kale. Falacalahu yudaajicuhaa min aakhiri yowmihi, haddana waxaa laga yaabaa maalinta aakhirkeedii dambe inuu la seexda buu yidhi. Hada amrun bayikh buu yidhi nabigu, amar aad u foolxun wey. Uma wacadahum fii daxkihim, nabigu wuu wacdiyay iyagoo qoslaya waxa ay sameeyaan. Kolkaasuu nabigu ku yidhi, lima yadxaku axadukum mima yafcal, muxuu ugu qoslayaa midkiin waxa xillahu sameeyo? Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleetoo laga wariyey, laa yafrak mu'minun mu'mina, ay kama caraysiiyo mu'min gabar mu'minada kama caraysiiyo, kama caraysiiya buu yidhi. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, rawaahu Muslim.
Hadduu hal akhlaaqa dhibsado, mid kale uu ka raali noqdo ka helaya. Marka kama caraysiiya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akmalu lmu'miniina iimaanan, xadiidu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, rawahu tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, midka ugu iimaanka badan leh oo ugu kaamilnimada badan leh adinka idinka mid, midka idinkugu akhlaaqda wanaagsan buu yidhi. Waxaana idinkugu khiyaarsan midka haweenkiina idinkugu khiyaarsan oo ugu khiyaarnimada badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqeeda wuxuu dardaarmay gabadha in loo dardaarmo muslimadda fii xijati alwidaac, markuu Ilaahay mahadiyey oo Ilaahay oo weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo dadkii oo waaniyey ayuu yidhi: alaa wastuusuu binnisaa'i khayran fa inahunna cawaanin cindakum. Iska jira haweenkii, khayru dardaarma, agtiinay ku xabisan yihiin, iska jira buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Agtiinay ku xabisan yihiin. Fakam min mar'atin maxbuusatin cinda rajulin laa yaliiqu biha. Fainahunna cawaanin cindakum laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalik. Wax kalood ku milkin karaysaan ama aad ku leedihiin ma jirto, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan zino ama wax kaleeto xun ay la yimaadaan ma ogiy. Fain facalnaa fahjuruuhunna fi lmadaajici, hurdada xaggeeda uga sii jeesta hadday wax xun la yimaadaan. Wadribuuhunna darban hayra mubaraxin, hayra mubarix, wax aanan bararinin oo aanan xanuujinin waa inaad ku samaysaan. Muxuu noqonayaa markaa? Waa dareensiy inaad ka caraysan tahay, dil ma aha, uluqaadee la dhacma, dhulka la dhac ma ah. Fa in atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Hadday arrintaa ay idinku khilaafeen, ay idinku raacaan, waddo aad ku daandaansataan ood ku gardaraysataan ha raadina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, haweenkiina waxaad ku leedihiin korkooda xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqa, haweenkiinuna xaq bay dushiinna ku leeyihiin. Fa xaqukum calayhinna anlaa yuuti'na furushakum, xaqa aad adinku ku leedihiin waa inaanay gurigiinna iyo gogashiinna ku fariisin man takrahuuna, walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, inayna guryihiinnana soo gelin cid aad kahanaysaan, ama ha noqdeen min aqaaribi zawj ama ha noqdeen min aqaaribi zawj, ruux aad kahanaysaan inaanay gurigiinna iyo gogoshiinna soo gelinin, aanay gogoshiinnana ku fariisinin ayay xaq aad ugu leedihiin. Alaa wa xaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihin, xaqay idinku leeyihiin waa inaad dharkoodana hagaajisaan, gurigoodana hagaajisaan, cuntadoodana hagaajisaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas oo Imaam Tirmidi oo wariyey waxaa meesha ka qaadanaysaa inaanan qofka muslimka ahi xaq ugu lahayn ahalkiisa dariiq uu ku daandaansado inuu raadiyo oo uu ku dhibo ayada. Dabcan faaxishada waxay ku fasireen ahlul xadiidka, waxay ku fasireen inay tahay ama zina ama inay tahay maanta hoggaansami la'aan ama ismaqal la'aan ama mucaamalo xumo inay tahay. Inaanay soo gelinin gurigoodii, inaanay soo gelinin ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo ama mid ayada ku cida ha noqdo ama mid ka cida ha noqdo, inaanay soo gelin guriga cid la dhibayo, dhibsanayo ama maanta aanan khayr ka shaqaynin, inaanay soo gelin gurigii. Xadiidkii Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Mid annaga naga mida xaqa uu nagu leeyahay xaaskiisa korkiisa ku leeda waa maxay? Yani waxay ahaayeen kuwo ku dadaalaya inay ogaadaan xaqa lagu leeyahay daa'iman, inay ogaadaan. Ma aha inuu yidhaha daa'iman ninkii anaa xaq ku leh, anaa xaq ku leh, anaa xaq ku leh, oo aana eeginin in xaq lagu leeyahay in kaleeto. Marka wuxuu yidhi: war xaq rasuulkii Allow, xaqa gabadha mu'minadaahi ama zawjaddu ay ku leedahay ninkeeda waa maxay, ayuu ku yidhi. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tutcimahaa idaa tacimt wa taksuuhaa ida iktasayt Walaa tadrib ilwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Haddaad wax cuntid waa inaad wax sidid buu yidhi. Haddaad dhar xiratana waa inaad dhar u labisid weeye. Wejiga waxa ka gaarsiinin, Ilaahay ha ku xumeeyana ha ku odhanin, ha kana haajirnoo guriga ha uga tegina guriga dhexdiisa haddii aad doonayso inaad kasii jeesato guriga dhexdiisa. Maxaa yeele ma bannaana qofka muslimka in laga aamuso, ma bannaana 3 maalmood wax ka badan. Guriga ka bixidiisu waxay keenaysaa ceeb badan bay keenaysaa. Wixii yaraay dadkii dhex maray ama shaygii dhex maray in dadkoo dhan wada ogaadaan bay keenaysaa. Sharciga islaamkuna ma aha. Ma aha inaynan saxaabada isqaba jirin haweenkoodii raggooda, laakiin qof walbaa xuduud buu lahaa. Bal dadka ahalka u ah waxaa la doonayaa inay islaaxa ka shaqeyn hadi jeeraale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin u yimid Faatima, kolkaasuu ku yidhi: "Ayna ibnu cammik?" In adeerka xagge u aaday? Dabcan adeera u ahaa, laakiin maadaama uu guursado ku yidhi: "In adeerka xaggee aaday?" Kolkaasay tidhi: "Baynii wa baynahu shay-un faqaadabanii." Aniga isaga ayaa waxna dhex mareen, marka wuu yara iga carooday, marka waa iga tegey. Waxaa la yidhaha waxyaalaha u carooday rasuulka ayaan cidna la walaalaysiinin markii dadka la walaalaynayay ansaartii muhaajiriinta. Kolkaasuu yidhi rasuulku: "Iisoo gooba." Masaajidka isagoo jiifaa la soo helay. Kolkaasuu rasuulku u yimid isagoo oo dhabarkiisa ciid ku taallo. Kolkaasuu inta ciiddii ka jafay rasuulku ku yidhi: "Qum yaa Abaa Turaab, qum yaa Abaa Turaab." Isagoo maanta ka xun ka soo bixitaanka guriga uu ka soo baxay iyo waxa ay samaysay. "Anta akhii," buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, "ana minka wa anta minii." Adigaad anigaad iga mid tahay, aniguna adigan kaa mid ahay, sidaasaanan cid kale kuula walaalaysiinin. "Amaa tardaa an takuuna bimansilati Haaruuna min Muusa?" Miyaadan raalli ku ahayn inaad mansiladii Nebi Muuse iyo Haaruun ay kala joogeen inaad ahaato? Miyaadan doonayn buu yidhi. "Radiitu, radiitu, radiitu," buu yidhi Cali. Waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu daa'iman iska ilaaliyo gabadha muslimadda xaqeeda weeyaan. Xadiidkii Cabdullaahi bnu Camr ee Muslim oo wariyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Adduunyada oo dhani waa wax yaroo raaxa ah weeyaan, laakiin waxaa ugu khayr badan gabadha wanaagsan. Xadiidkaas Muslim oo wariyey wax badan ayuu tusinaya. Gabadha muslimadaahi saalixadaahi waa midda markuu ninkeedu eego farax gelisa, waa midda markii uu maanta amro ateecda haddaanu macsiyo amrinin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddii uu ka maqnaada xaggeedana nafteeda iyo maalkiisaba u xifdida, sida xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa'i uu isla wariyey. Xadiidka waxaa ku sugan in la doorto gabar saalixada, qofku inuu doorto had jeeraale, maxaa yeelay sabab ayay u noqonaysaa daa'iman ninka sacaadadiisa, diintiisa iyo adduunyadiisaba. Cawn bay ugu ahaan ama kaalmay ugu ahaan Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Iyaas ibnu Cabdillaahi, laa tadribuu, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Laa tadribuu imaa Allahi," addoomaha Ilaahay ha dilinina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fajaa'a Cumar ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: "Dari'na annisaa'u calaa aswaajihin." Haweenkii way dhiiradeenoo nimankoodiibay ku dhiiradeenoo way ka dheereeyeen buu ku yidhi. Kolkii taasi ay dhacday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam farakhasa fii darbihinna, faataafa biaali beyti Muxamedin nisaa'un kathiirun yashkuuna aswaajahunna, laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasu ma ahan kuwii khiyaar, kuwiina akhyaarta aha ma ahan buu rasuulku. Markii niman ay dileen xaasaskoodii ayaa haweenkii o dhan soo yaaceen guryihii rasuulka ay geesihiisa ay dhoobteen. Marka rasuulku wuxuu ku tilmaamay kuwa xaaskooda dilay inayna khiyaar ahayn, inayna akhlaaq lahayn. Caaisha radia allahu canha xadiidkii laga wariyey wuxuu yihi: "Maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan lahu walaa khaadiman qat," ayay tiri. Rasuulka Ilaahay weligiis ma dilin bay tiri, xaasuu qabo iyo qof u adeegay midna ma dilinin. Walaa daraba biyadihi shay-an qat ila fi sabiili illahi aw tuntahak maxaarim ullahi fayantaqim.
Rasuulka Ilaahay weligii gacantiisa weligii wax kuma dhufan bay tiri, ilaa jidka Ilaahay isagoo ku dagaalamaya moogay, ama maxaarimta Ilaahay la dilaaciyo oo markaa u argoosto. Xadiidka Nasaa'i ayaa wariyey. Waxaa marka halkaasi laga qaadanaya dilitaanka la dilo qofku xaaskiisa uu dilaahi, dilka la sheegaya inaanu ahayn kay dadku ka caado yeesheen ama lagu dhaqmayo dadka juhalada ay ku dhaqmayeen inuusan ahayn, ee uu yahay dareen keliyata shucuurka waan kaa xumahay oo kale inuu yahay. Maxaa yeelay rasuulkaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqa zawjka uu ku leeyahay gabadha haddaynu wax ka soo qaadno, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay inay kuwii u taagan maamulka qoyska iyo xaaska maamulitaankiisa iyo qiyaadadiisa kuwii u taagan inay yihiin raggu ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaba qofka weligaahi oo uu raciyadiisa u maamulo inuu qofka zawjkaahi gurigiisa u maamulo oo xil iyo mas-uuliyad iska saaro. Maaha inuu noqdo mustahtir qaadka cunayo oo khamrada meelaha kusoo cabayo oo wax daran ka shaqaynaya oo aan la aqoonin. Kaasi aabbala-aana dhaanta ama nin la-aana dhaanta runtii. Waxa weeyaan qiyaadada ama takliifka Ilaahay uu saaray ee ah qawaamadu waa takliifa tashriif maaha runtii. Wax Ilaahay ku kalifa weeye ninka ee wax la leeyahay waa sharaf ma aha macnaheedu. Waa inuu ka soo baxa mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray. Gabdhihiina qaanitaad buu ku magacaabay inay ateecaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa Ilaahay uu ku waajibiyo ku ilzaamiyey ay ka soo baxaan kolkaa iyaguna. Xuquuqda aswaajtooda inay u istaagaan oo ay maanta xifdiyaan aswaajtooda marka ay maqan yihiin, maalkoodan u xifdiyaan, cirdigoodan u xifdiyaan, asraarta guryahoodana ay xifdiyaan ayuu xadiidkaasi oo aayadda Qur-aan tusinaysaa, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba ku fasireen iyo Ibnu Jariir Tabari. Waajibkooda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhaqaaqaan tarbiyat alatfaal iyo wixii ay kari karaan, hadi jeerana ay noqdaan sitran liaswaajihinna, inay noqdaan hadi jeeraale cawraadka gurigooda inaanay faafinin, laa gaal walaa muslim kale midna inaanay u faafinin, ee daa'iman ay isku dayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ay ku xaliyaan hadi jeeraale. Waxaa ku badan hadi jeeraale dadka aanan saalixaadka ahayn ama gabdhahaan saalixaadka ahayn ama nimankaan saalixiinta ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadi jeer dhexdooda shar ka shido. Laakiin dadkaas haddii saalix ay yihiin labaduba ama midkood uunu saalix yahay, khayr badan baa halkaa yaal. Nabigu wuu ka digay tacaaliimta nabiga in la qaataana waajib wey, wuu ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiqaaqa guryaha iyo arrimaha la xallin la'yahay waxaa u saldhiga had iyo jeeraale wax aan dadku ka hadli karinin oo aan bannaanka lasoo dhigi karin. Mucaasharadii oo laysu diido, maanta dhaqanno dhib badan ayaa laga yaabaa inay u sabab yihiin waxyaalaha guryaha duminaya had iyo jeeraale, ama ninkii uu zina ku dhaco ama gabadhii zina ku dhacdo oo midba midka kala damco inuu ka aargoosto oo kaleeto, isagoo ku aargoosanaya mucaamaladii sharciga ahayd inuu ku tunto. Markaas nabigu xadiidka Abi Hureyre wuxuu leeyahay: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam taatihi fabaata ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ika xataa tusbix, muttafaqun calayh. Haddii ninkii gabadhii ugu yeero firaashkiisii, guri gogosheedii oo ugu yeero oo aanay u imaanin oo uu kolkaa hoydo isagoo u caraysan ayada, malaa'igtoo dhan ayaa lacnada ilaa ay ka waabarisato. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Waxaa meeshaa markaa xadiid kaleeto, riwaayo kaleeto ayaga u sugnaatay naftigooda: idaa baatat almar'atu haajiratan firaasha zawjiha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii gabadhiina ay hoyato ayadoo ka haajirtay gogosha ninkeeda ka haajirtay, malaa'igta ayaa lacnada ama lacnad ku ridaa ilaa ay ka waabarisato buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleeto rasuulkeenna: waladii nafsii biyadih maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'baa calayh. Ma jiro nin xaaskiisa gogoshiisa ugu yeerayo oo kolkaa xaaskiisu ay diidayso, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha.
Haddii ay gabaru gogashii ninkii uu gogashii ugu yeedho xaaskiisii oo ay diiddo, Ilaahaygii naftiisu naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Ilaaha samada joogaahay waa u caroodaa, raallina kama noqdo ilaa ninku gabadha uu raalli ka noqda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka muuqata marka inay tahay zawjkeedii gabadhu inay ateecdo oo wixii mubaax ahoo sharciga ay ku ateecdo inay waajib ku tahay. Haddii uu u yeero marka oo aanay wax cudura lahayn oo ay ka reebteento markaas yeeritaankaasi inay keeni karto naxariista Ilahay in laga eriyo, Ilahay inuu ka eriyo inay keeni karto. Waxay kaloo keeni kartaa gabadhu hadday ninkeeda isu diido in ay zino ku dhacaan midkood inay keento. Waxaa keeni karta wixii Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala ee ahaa fii dilli alxayaati zawjiya inay markaasi gaarsiido nufuur iyo kala car oo gurigu markaasi ku dumo, dalaaq uu yimaado ayay keeni karaysaa, faaxishana markaasi ay ku hirgasho. Xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Caliy bni Abi Taalib oo wariyey wuxuu tusinayaa xaqaasi inta uu la egyahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida daca arajulu zawjatahu lixaajatihi faltaatihi wain kaanat cala atanuuri, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshay muufaha ku dubaysaba ha joogtay, hadduu ninka u yeero waa inay u timaado, soo orda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa inay ka shaqaydaa inay ninkeeda raalli gelido fii xuduudi alistitaaca wa fii xuduudi asharci. Ma ahan waxaan Ilaahay waajibinin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa ninku inuu haweenay arko socota, sidii rasuulkeennaba calayhi salaatu wasalaam ku dhacday, oo kolkaa naftiisa wax galaan. Nabigu isagoo fadhiyay sidaasoo kale gabari soo martay, haweenay soo martay. Nabigu waa kacay, gurigiisana waxaa u dhowaa Sawda ayaa u dhoweyd. Kolka gurigiisoo galay, saxaabadiina meeshuu uga tegey. Waa soo noqda, way la yaabeen. Wuxuu yidhi marka gabarh baa soo martay, markaa waan kaco, ahalkaygii baan u galno, xaajadeeda ka soo gutay. Haddii mid adinka idinka mida sidaa ku dhacdo, ahalkiisa degdeg ha u aada, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddii sidaasoo kale ay jirto oo aanay istijaaba jirinin markaasi ka waran, ama aynan is-ajiibi jirinin, waa dhibaato weeyaan. Xadiidka Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Haddii qof aan amrayo qof inuu u sujuudo, ma bannaana shareecada Islaamka qof inuu qof kale bani aadama u sujuudo. Ilahay mooga cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Laakiin haddaan ahaan lahaa, buu yidhi, inaan amro qof qof inuu u sujuudo, gabadhii baan amri lahaa ninkeeda inuu u sujuudo, buu yidhi. Dabcan ninkaasi waa kee? Waa mid astaahila oo xaqeedii garanaya wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Salama: ayumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa canha raadin dakhalat aljanna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabar kasta ee muslimad ah ee dhimata ayadoo ninkeeda uu raalli ka yahay, jannaday gelaysaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni bidaayada ugu horreydaba maca alfaa'iziinay ku jirtaa weeyaan. Marka ninkaa la raalli gelinaya oo gabadha mu'minadaahi ay raalli gelinaysaa, mid mu'diyahoo Ilaahay xuduuddiisii shareecadiisa ku tunta miya mise waa mid Ilaahay ateecay weeyaan? Dabcan waa mid Ilaahay ateecay weeyaan. Haddii ay marka gabadhaasi mu'mino tahay, hadday gaal uu qabo ay raalligaashaas raalli gelida, waxba qiima ma laha. Maxaa yeele gaal Ilaahay janno ma geynay. Kolka waa inay mu'mino tahay, waa inayna gudataa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ee zawjkeeda uu ku leeyahay. Markaa waxay gaaraysaa Ilaahay agtiisa rida ayay gaaraysaa, jannada ay ku gasho. Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, sayi-aadkeediina wuu qarin, wuuna ka raalli ahaan. Eeddadii iyo habaryartii, waxaynu yidhi gabadhu waa eeddu, waa habaryar, waxay leedahay silat alarxaam ayuu Ilaahay soo geliyey subxaanahu wa tacaala, sida uu Ilahay Qur-aankiisa ugu yidhi: wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. War iska ilaaliya Ilaahayga aad dartiisa isku weydiisanaysaan xaqa oo bilaahi aad leedahay waxaa isii qofkii, iyo xaqa qaraabadu ay leedahay, raximka uu leeyahay. Qaarkiin qaarka kaleeto Ilaahay buu isku weydiisanaya. Markii raxim la yidhaahdana waa aqribada weeyaan, oo markaasi aanan xaq u lahayn in marnaba la gooyo. Waxaa ku badan mujtamaca qaraaba goyskaa ku badan mujtamaca Soomaaliga. Waxaa naxariista Ilaahay uga qaadayna waa taa weeyaan. Laa qaraabatu lmar'a una xiriirinayn, walaa qaraabat labtiyuna xiriirinayn, walaa qaraabo kaleetuna xiriirinayn, walaa wuxuu cid ku leeyahay, walaa qaraabo hooyousan xiriirinaynin.
Marka waa mid halaag keentay, mid aniga iiga baahan inaan fasirana maaha, waa mid rag iyo dumarba maanta la og yahay oo maanta meeshay gaarta la garanayo. Yacni ilan walaa dhimma inaanay dhowrinin ayaa ka muuqda meeshaasi. Ilaahayna ciqaabkeedii wuu ku dhuftay subxaanahu wa tacaala, sidii dab dhagax lagu dhuftay ayuu ka dhiga feenfiriirtay Soomaali dembigii ay ku galeen dartood. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Dadka in la xiriiriya Ilaahay oo amray waxaa ka mida dadka silatul arxaam, hadday eeddo tahay, hadday habaryar tahay, hadday ayeeye tahay, hadday mid kale tahay, in la xiriiriyo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha dadku ay jannada ku mutaystaan ka mid yahay waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanb wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum fi suurati nisa. Marka dadkaas oo dhan xuquuqdooda in loo ilaaliyo ayay doonayaan. Xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee muttafaqa ahaa, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalam. Xadiid dheer weeyaan. Ilaahay markuu abuuray khalqiga, ina allaha tacaala khalaqa alkhalq xata ida faraqa minhum qaamat alraxim faqaalat hada maqaamu alcaa'idi bik min alqatiica. Markuu Ilaahay khalqiga abuuro, koonkii uu abuuray, ayaa raximka istaagay. Meeshaana waa meeshii uu ku magan geli jiray qofkii aad maanta markaysaa la xiriirinayo ama qofkii ka magangelayo adiga kaa hoosgalaya in la gooyo oo loo dhammeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: nacam, amaa tardiina an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak? Miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriya, aanan gooyo qofkii ku gooye adiga? Qaalat bala. Qaala fadaliki lak, kaasaa kuu sugnaaday qofkii ku gooye inaan gooyo naxariistayda ka eriyo, qofkii ku xariiriyana aan u naxariisto naxariistayda aan siiyo. Kam min qatiicati raxmin, meeqa qatiicati raxim ayaa taalla maantayto, cudda walaa xaraj. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu in shi'tum, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyey. Riwaayo kaleeto Bukhaari ou leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaki wasaltuhu waman qatacaki qatactuhu. Raximka oo la gooyo iyo ka jeesashada ayaga xaggooda laga jeesto oo aan la soo siyaaranin ama aan loo kaalmaynin, mucaamaladooda oo aan la wanaajinin, kulligood waxay keenaysaa jahannam ayay waajibinaysaa. Runtii dadkaas aqaaribta ah ee u baahan, ama ha ka yimaadeen dhinaca hooyo ama dhinaca aabba ha ka yimaadeen ama dhinaca maanta ahalkaaga ha ka yimaadeen, qofkii inuu xariiriyo ayaa korkiisa waajib ku noqotay. Waxa aan doonayaa kolkaa, haddii taasu ay tahay hooyo mar'ada saalixada, oo ay tahay gabadh mar'ada saalixada ah, oo ay tahay eedo mar'ada saalixada ah, oo ay tahay habaryar gabadha saalixadda ah, oo ay tahay xaas gabadha saalixadda ahi, gabadha saalixaddaa iyo dowrka ay ku leedahay mujtamaca. Had iyo jeeraale waxyaalaha lala dul wareega waxaa ka mid ah dad badanina ay qalad ka fahmeen inay noqdaan ducaatun calaa abwaabi jahannam wa ducaatun yukhrijuuna almar'ata min beytiha, aw inay noqdaan mughafaliin yadlimuuna almar'ata walaa yuqiruuna laha alxaq. Waa laba mushkiladood wey. Qaar badan oo dadka maanta jooga ka mid a waxay odhanayaan: maya, waa in gabadhii guriga laga saaro oo lagu daydo reer galbeed ama reer gaal in lagu daydo, ilmihii la dayaco, gurigii la burburiyo, xuquuqdii lagu tunto, waxba aan loo aaba yeelinin, oo la sameeyo kulli waxa ay samaynayaan kufaarta oo kale. Hada dalaal.
Qaar kale oo badan oo muslimiintii ka mid ah maanay fahmin ayadoo oo hooyo ah, ayadoo oo gabadh ah, ayadoo eeddaa, ayadoo habaryara, ayadoo xaasa inay xuquuq leedahay oo ay saalixo tahay, laakiin haddana xuquuq ay leedahay, xuquuqdaasna ay ka mid tahay inay shaqaydo, inay waxbarato, inay samaydo, inay samaydo, inay samaydo, inay xaq u leedahay. Oo kolkaa qaar badani kolkaa ay ka soo qaadeen wixii oo idil waxaan waxba ka jirinin ee la yidhi laa tataxarakii, wa kilaahumaa dulm. Xataa ay qaarkood gaareen ay garan waayeen gabadhaani xataa diinta islaamka inay barato xaq bay u leedahay. Dulmiga lagu soo samaynaya waxaa ka mid ah markii dugsiyada qur-aankana la geynayay, ilaa man raxima rabbi, qof oo Alla u naxariista moogay, mid inanta u dhalay dugsiga qur-aan geynaya ma laha, mid eedadii qur-aanka baraya ma laha, mid habaryarti baraya ma laha, mid hooyadii baraya ma laha, mid xaaskiisii baraya ma laha. Waxaa laga yaaba mid walbaa inuu yidhaahdo oo maxaa dee waa sidaa unba iska ahayd, wiilashan baa dugsiga qur-aanka loo diraya. Yaa Allah, wayna xaq albinat? Yaa Allah, wayna xaq almar'a? Wayna xaq alum? Wayna xaq alkhaala? Wayna xaq alcamma? Lee? Liannahum ma yafhamuun. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii Ibni Cumar, ana imra'atan qaalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaalat: ya rasuula Allah, ma xaqu alzawji calaa zawjatihi? Qaala: xaquhu calayha anlaa takhruja min beytiha ila biidnihi. Awalan waa lagama maarmaan. Marka markuu wax idnaya waa markuu xuquuqda kala garanayo, waxay xaqa u leedahay in loo idno ay mudan tahay iyo waxa kale uu kala garanayo wey. Laakiin hal dhagaxoo meel iska fadhiya maya, sidanadoo kale. Fa in facalat, marka hadday iska baxdo kolkaa, lacanaha Allahu wa malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alghadab xataa tatuub aw tarjica, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday iska baxdo marka idan la'aan iska dhaqaaqdo, Ilaahay baa lacnadaya, malaa'igta naxariistaa lacnadaysa, malaa'igta carada Ilaahay baa lacnadaysa ilaa ay ka soo toobad keento ama ay ka soo noqoto gurigeeda uga soo noqoto. Qaalat: yaa rasuula Allahi, wain kaana daaliman laha, haba dulmiyo asagu kii ka gardaran ha ahaadee, ma sidaasa? Qaala: wain kaana daaliman laha. Yani Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, kitaabka Majmuuc ayuu ku wariyey xadiidkaas. Haddii gabadha muslimadda marka ay baxdo ayadoo rabta masaa'ilka diiniga ah sharciga inay barato, sidaad iminka u fadhidaan oo kale, oo umuurteeda diiniga ah muhiimka inay ogaato doonaysa, oo caqiidadii inay barato rabta, oo doonaysa salaaddii inay fahamto, oo doonaysa soomkii inay qaadato fahamto, wixii uu ku burayey, wuxuu ku ansaxayay, salaaddii waxay ku burayday, waxay ku ansaxayday, xajkii acmaashiisii inay barato ay lagama maarmaan tahay, zakadii inay barato ay lagama maarmaan tahay, yani inay weysadeedii wixii ku ansaxay, wixii ku burinayay in barato lagama maarmaan tahay, can alxayd waannifaas inay ogaato xaydkii ku imaanayay iyo nifaaskii ku imaanayay inay barato, wixii xajka ka burinayay, wax alla wixii ku tacalluqa iyada nolosheedii, janaabadii iyo qubayskeedii iyo wixii la socday kulligood inay barato, waa umuur diiniya sharciya, sharciga islaamku wuu ogolaanaya kolkaa. Haddii marka zawjkeedu uu noqdo nin kari kara oo bari kara, fa biha wa nicma, oo uu u jawaabi karo. Haddaanu u jawaabi karinin, waa inuu asaga usoo jawaab keenaa, usoo aruuriyaa wax alla waxay u baahan tahay si waadixa oo ku filan. Haddaanu kari karin oona una su'aal tegi karinin, barina karin asagu, waa inuu u ogolaadaa inay baxdo, wayna baxe iyadoon asaga idanka idan qaadanin. Shareecada islaamku waa sidaa wey. Maxaa yeelay inay barataahi xaqa iyo diinta inay baratahay waajibay ku tahay, mulzam wey oo mukallaf weeye. Haddii aanu marka ka kaafin inuusan u ogolaanin inay khilaaftay baxdaahi, xaq bay u leedahay biduuni idni minha, waa lagama maarmaan. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq.
Inay cilmiga diinta Islaamka wixii ku saabsan barataahi waa waajib weeye. Hadduu damco inuu ka reebo, inay ku khilaafta xaqay u leedahay, idankiisana markaas looma baahna, sida culammada muslimiinta o dhan ay ku jawaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray cilmiga qofka lab iyo qofka dhadig intaba. Jaahilnimaduna qofay u bannaantahay inuu ku baaqi ahaado uu diintiisa ka jaahil yahay ma jirto. In badan oo haweenka ka mid ahaa fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam diinta ayay baran jireen, rasuulka Ilaahay bay weydiin jireen, kumana aanu inkirinin hal mid oo iyaga ka mida, kuma aanu inkirin nabigu oo ma dhihinin maxaad wax ii weydiiseen wax u baranaysaa, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qasdakeedu yahay inay xuduurta ay xaadirto majaaliska cilmiga iyo muxaadaraadku meelahay ka socdaan iyo wacdiga meelahay ku socdaan, idankii way u baahan tahay zawjkeeda inay markaasi soo qaadato. Maxaa yeelay muxaadaraadka caamkaahi waa diinta asaaskeeda way ka mid tahay oo waa xaq weeye. Laakiin nin muslima oo odhanaya gabadhii uu qabay meel diin lagu aqrinaya ha aadin, ma u malaynayo inuu jiro haddaanu mujrim ahayn. Waa inay u baxdaa inay daristo ama ay maanta markaysaa wax barato, waxna barto, iyadoo muxtashimo ah oo labisan oo dharkeeda wadata oo aanan ikhtilaadna ku jirinin oo aan nimankii dhex boodaynin oo maanta ma arkaysaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey ay tahay. Inay barato dibbigii, dibu nisaa waa lagama maarmaan. Maxaa yeele haweenkiyaa daaweynaya, magaal baa daaweynaya, faajir baa daaweynaya, garan maayo anugu. Waa inay sidii tamriidkii barataa. Cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay haweenku ay samayn jireen tamriidka oo ay ku dhaqaaqi jireen. Insha Allah waanu imaan doonaa. Haddii marka gabadha bixitaankeedii uu yahay tacliim, tacliintaasuna ay tahay tacliin jaanibka haweenka aad loogu sii baahan yahay mujtamaca muslimka ah, amarkaas waa amar mustaxabi ah, inay gabadha muslimadda ku dhaqaaqdana waa lagama maarmaan weeye. Maxaa yeelay cilmigu bijumlatihi qofka lab iyo qofka dhadig intaba cala sawa ayuu u yahay. Walam yakhtasa bihi axadun duuna aakhar, qofna kuma khaas noqonin iyadoon kii kaleeta lagu darinin. Laakiin waxay ka fogaanayaan inay nimankii garabka isku qabtaan, inay maanta la isdhex boodo, in qof walba qofka kaleeto ceebtiisii ama asturkiisii uu ka baxo oo meelaan Ilaahay u waajibin uu tago. Gabadhii muslimaadka ahayd inay bartaan cilmi tib iyo tamriidkii iyo wixii khuseeya biaxkaami annisaa waa lagama maarmaan. Haddayna u qumanin gabdhuhu marka taa ama haweenkii aanay baranin, gabadhii muslimadda ahayd ama haweenkii muslimaadka waxay noqonayaan juhala ayay noqonayaan, meel iska fafadhiya. Umuurtii diintoodana juhalay ka noqonayaan, umuurtii adduunyadoodana jahli bay kaga dhacayaan. Amarkaasina ma bannaana ummadda muslimiinta dhexdooda ma bannaana. Maxaa yeelay haweenka waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmiga barashadiisa inay ka bartaan saxaabo fara badanaa joogeen, haweenka iyagu ay qabeenna wey waxa sidaan samaynaya. Marka nimankaa saxaabada ahi rasuulkana way u weydii kareen su'aalaha, wayna bari kareen haweenka ay qabaan. Laakiin haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay usoo dacwoodeen ayagoo doonaya cilmiga inay dhinacooda ka qaataan. Qaalat inniswa linabiy sala allahu calayhi wasalam: halabanaa calayka alrijaalu fajcal lana yowman min nafsik. Muttafaqun calayh. Xadiid ka saxiixnimo badan ma arkin ninkaa. Nimankiibaa nooga kaa qaalib noqday rasuulkii Allow, nimankiina musaaxamo kuma samayn karno oo ma dhex jiiri karayno, maalin naftaada nooga samee aanu cilmiga kaa baranna bay yidhahdeen. Rasuulku kuma inkirin calayhi salaatu wasalaam, bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Rawaahu Abu Daawuud. Waa barhka ragga buu yidhi haweenku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ila tahay inay tahay musaawaadka iyo sinaanta rag iyo dumarka meesha ugu dambayda saldhigga waa inay tahay. Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala sala allahu calayhi wasalam: man yali hadihi albanaat shay-an faaxsana ilayhin kuna lahuna sitran min annaar. Muttafaqun calayh. Qofkii gabdho ay la joogaan ee waxbara ee tarbiyadooda hagaajiya Ee maanta waxay u baahan yihiin iyo wixii matluub u ahoo ayaga lagama maarmaan u ah ugu dadaala, maalinta qiyaame naarta waxay uga noqdaan gaashaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii xaqeeda lagu tacdiyo gaashaan u noqon maysa, wallahi waa ku sii dayn. Maxaa yeelay waa dulmi iyo cudwaan weeye. Xadiidkii Abu Burda oo aabbihii ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa rajulin kaanat cindahu waliidatun ay amatun, nin kasta oo agtiisa gabadh ay tahay, facallamahaa fa axsana tacliimahaa, waxbara oo waxbariddeedii wanaajiyo weliba, wa addabahaa fa axsana ta'diibahaa, edbiya edabteedana wanaajiya. Ma aha inuu yidhaha ulban kuu qaadanaya, laakiin atarbiya aslan dilka iyo dagaalku ma keeno tarbiya, ma keeno suluugna, ma keeno dhaqan fiicanna, ma keeno. Waxuu keenaa burburis iyo balaayo iyo shar, wax daranaa ka dhasha hadda jare, nufuur baa ka dhashay. Uma actaqahaa watazawajahaa buu nabigu xoreeye, kolkaa guursada haddana, falahu ajraan. Rawaahu albukhaariy. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, um almu'miniin binta Abi Bakrin wa um almu'miniina jamiican wa zawjata rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, kam xafidat min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xadiidan, wa kana laha niswa tucallimuha, bal walilrijaali kanuu yatacallamuuna canha wa kanuu yas'aluuna ma yaduuru fi beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wama taclam, bal taclamuuna axaadiida kathiira kanat yani tukhaalifu majmuucata minhum, Ibnu Cabaas min janib wa hiya min janib, xadiid alisraa walmicraaj, bal axaadiiثun kathiira jiddan. Cabdullaahi bni Cumar khaalafat, yani qubayska marka la qubaysanayo tinta in la furfuro, gabdhaha aan la furfurin oo kale, ha ka xiiray tiri nimanka timaha marka Cabdullaahi, haweenka timaha ha ka xiiro Cabdullaahi. Yani axaadiid iyadoo ay og tahay ayada fii cilmihaa oo aanay werinin dadka kaleeto ayay kula doodaysay had jeeraale, marjic iyo asaasayna ahayd, cilmi ayayna la fadhida, meesha iskama hadlaynin. Yaa ka mamnuucay? Rasuulku waa xaas baa tahay, waxaa baran miyuu yidhi? Maya. Dadka kale waxaa barin? Maya. Ayadaa loo soo gelayay, iyadaa la weydiinayey, cilmi ayaa laga kororsanaya had iyo jeeraale. Ummahaat almu'miniin oo kaleeto intaasay ahaayeen, bal xadiidka ay wariday ee ugu cadiimsan thuluth alqur'aan, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiidkii muttafaqa ahaa iyada ay warisay, thuluth alqur'aan, thuluth addiin kulli, diinka markii saddex meelood loo qaybay meeshiis xadiidkaa ku fadhiya. Wa ukhtahaa Asmaa wagayraha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaal: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga dalbidiisu waa waajibay ku tahay qof kasta oo muslima. Wa muslima ayuu raaciyey Albani ou taxqiijiyey taxqiiqiisa dambe. Waa cilmiga qofka Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala, muslimiintuna ay u baahan yihiin. Cilmu tawxiid wa cilmu asalaati wa cilmu azakaati wa cilmu alxaji wa cilmu almusaaraca wa cilmu altib wa cilmu altamriid wa cilmu altadriis lilnisa wama yaxtaaju ilayhi almujtamacu almuslimu aladi laa yustagnaa canhu min tacallum annisa. Cilmiga aan looga maarmi karin haweenku inay bartaan oo ay ka mid tahay dibiga, tamriidka, beera falidda iyo wixii la mid ah. Oo yani waxaa laga yaabaa marka qaar inuu yidhaahdo muusikada la baranayana waa sidee, dhaansiga iyo raqsiga la baranayo. La, kullu hada fasaad. Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Nadariyaadkii Freud iyo Darwin in la barto diinta islaamku ma qabto, qofkuna waqtigiisa uu ku lumiyo, iyo Bandura inuu ku dhumiyo, iyo Jean Piaget iyo Erikson inuu ku dhumiyo, iyo maanta markaysa wax lamida inuu ku dhumiyo waqtigiisa uu ku baabi'iyo, diinta islaamku ma ogola. Kolka waxa weeyaan qofku inuu ka hara weeyaan wixii lagu magacaabo cilmu nafs iyo cilmu maanta markaysa alfasaad iyo cilmu takhriib, diinta islaamku ma ogolataa. Wax allaala waxaan kaleeto meesha u joogana gebigood oo dhan waxay barayaan. Haddaad maqasho maanta cilmu nafsi iyo kada, haddaad maqasho kulligeed aniga i weydii, maa darasnaa ilaa fasaadahum wa kharaabahum. Waxay dadka ku taxriidiyaan waxa weeyaan adiga maanta ma arkaysaa sexualitygaaga hore u kici, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga ka dhac, suuqa gal, xagga kuwa cisyaan la imow, fasaad la imow, xagga ka dhac, xaala nafsiya ku hayda, xaala kabtigaa ku haya, wareeg meelaha maanta masraxiyaadka tag, sineemooyinka gal, xagga ku dhac. Waxaasay dadka baran.
Fasaad calaa fasaad wa maradun calaa marad ayay u keenaan. Wax allaale waxay u keenaan oo khayra ma jirto. Kuwaa in la barta maaha, laakiin waa cilmiga ummaddu ay u baahan tahay. Nacam. Ricaaya saxiy, Um Alcalaa radia allahu canha wa ardaaha qaalat: fashtakaa Cuthmaan bnu Matcuunin cindana famaradtuhu xataa tuwafiya. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Cuthmaan ibnu Madcuuna agtanada ku jiraday bay tiri, marka waan tamriidiyey ilaa uu ka dhintay bay tiri, anaa gacanta ku hayay. Jihaadka, can Rabiic binti Mucawid radia allahu canha wa ardaaha qaalat: kuna naqzuu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, bal yushaarikna fi ljihaad. Kuna naqzuu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam fanusqi alqawm wanakhdumuhum wanusqi alqatla wanudaawi aljarxa ilaa gayri dalika ayaan umuurhan qaban jirnay tiri. Maalintii waa la ogyahay dadka dhaawaca ahaan maanta aan biyo siinaynay, iyagaan daaweynaynay, dadkoo dhan biyaha usoo daldalaynay. Bad waa ogsoontihiin ghaswatu Uxud, Caaisha ummahaat almu'miniin, Caaisha iyo maanta markaysaa umma kaleeto inay biyaha iyagoo xataa xanjeerteen oo maanta ordayeen oo shamirteen inay biyaha daldalayeen oo dadkii dhaawaca ahaa afkooda biyaha bay ku shubayeen, la soo ordayeen, la sii ordayeen hadda jeeraan. Bal qaarkood leebkii rasuulka maalinkaa ku dhacayay 70 leeb inay isu dhigtay gabari. Waxay ahayd waxaan la kari karinin. Caaisha radia allahu canha qaalat: usiiba Sacdun yowma alkhandaqi fadaraba الnabiy sala allahu alayh wasalam khaymatan fi lmasjid liyacuudahu min qariib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacad maalinkii uu dhaawacmay ee khandaqa fallaarta ku dhacday, waxuu dhigay dhimashadii uu dhiman doono markii dambe masaajidka ayuu nabigu khaymad ugu sameeyey. Waa la tamriidinaya, gabdhaha tamriidinaya. Qaala alxaafid ibnu Xajar: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama jacala Sacdan fi khaymatin waqayadahu cinda masjidih, wa kanat imra'atun tudaawi aljarxa, wa qaala: ijcaluuhu fi khaymatiha liyacuuda min qariib. Gabadhaa ayuu khaymadeeda dhigay markaa la daaweynaya, rasuulkuna usoo noqonaya. Muttafaqun calayh. Waxaa jirtay haddaba Caliy radia allahu canhu, xadiidkan goor dhaweyd idiin sheegayey, alaa uxadithuk canii wa can Faatima libni Acbud? Qultu bala. Qaala: inaha jarat biraxaa xataa ahara fi yadiha wastaqat bilghirba xataa aharat fi naxriha wakanasat albeyta xataa akhbarat hiyaabaha, fautiya الnabiyu sala allahu alayh wasalama khadamun farajacت. Fautiya الnabi sala allahu alayh wasalama khadamun faqultu: low atayta abaak fasa'altiihi khudamaa'a, faataytuhu fawajadtu cindah xudaathan. Nimana la joogay markaan rasuulka u imid bay tiri calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ka soo noqday. Ama waxaa la yidhahdaa way weyday riwaayo kaleeto. Marka Caaishay ugu sheegto, waxay tiri: aabbo waan waayey, arrintaasaan doonaya, iigu sheeg. Way u sheegtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u yimid, wuxuuna u sheegay markuu weydiiyey arrintoodii uu weydiiyey u sheegto, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha ya Faatima wa addii fariidata rabbik wacmalii camala ahlik, waidaa akhadti madjacak fasabbixii 33 waxmadii 33 wakabirii 34, fatilka 100, fahiya khayrun laka min khaadimin. Qaal faqaalat: radiitu can illahi wa can rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Asmaa binti Abi Bakr ukhtaha qaalat: tazawajani Zubayr bnu Cawaam. Dabcan Zubayr bnu Cawaam sidaa ogsoontii nabiga eedadiisaa dhashay. Bal waxaa la yidhaahdaa maanta ma arkaysaa shaqiiqata waalidihi ayay ahayd baa la yidhaahdaa. Wa Cuthmaan ibnu Cafaan sidaad ogsoontihiin hooyadii Arwa, hooyadiis Arwa hooyadeed waxay ahayd Umu Xakiim Albaydaa, sidaad ogsoontihiin nabiga eedadiisa oo weliba mataan la'a Cabdullahi ayay ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka dad saasay ahaayeen dhammaantooda oo idil.
Kolka nabiga calayhi salaatu wasalam waxay tihi Asmaa binti Abi Bakr: tazawajani Zubayr bnu Cawaam wamaa lahu fi lard maalun walaa mamluukun walaa shay gayra naadixin wagayru farasih, fakuntu aclufu farasah. Markii aan guursaday, tiri Zubayr ibnu Cawaam, wax xoolaa mauna lahayn ilaa dhulkii nabiga uu siiyey mugi calayhi salaatu wasalaam iyo ratigii maanta ma arkaysaa aanu haysanay oo keli ah iyo faraskiisi oo ku duulaan tegi jiray. Faraskiisa ayaan had jeeraale aniga marka aan raaci jiray, bay tiri. Waxaan kaafin jiray oon ka kaafin jiray, tiri, wax alla wuxuu cunto u baahan yahay waan ilaalin jiray. Timirta lafteeda ayaan ratiga u shiidi jiray, biyaha ayaan soo aroori jiray. Had iyo jeeraale waxaan samayn jiray, bay leedahay, maanta ma arkaysaa cajiinka ayaan cajiini jiray. Mana aan ahayn weliba cajiinka tu samayso, gabdhaha ansaartaha ii kaalmay jiray, tiri. Had iyo jeeraale jaaraad oo ansaarta gabdhaha ayaa ii samayn jiray. Waxay ahayn haween khayr badan oo wanaagsan ayay ahaayeen oo haween runta sheega. Biyahan ka soo qaadi jiray min ardi Zubayr oo 3 farsakh jira. Farsakh waxa weye 3 mayl weeye. Marka thuluthay farsakh ayaan madaxa biyaha uga soo qaadi jiray, tiri, cuntada. Iyo maalinuu marka rasuulku la kulma calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu fariisiyey ratigii inuu soo qaado darteeda. Kolkaasay ka xishootay inay rasuulka soo raacdo, iyadoo masayrka uu qabo Zubayr ibnu Cawaam, weliba eedadi dhashay, rasuulkuna uu qabo Caaisha. Kolkay ka xishootuu ka tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Zubayr bay u sheegtay. Zubayr markaas ayuu maanta usoo diyaariyey khaadim usoo diyaariyey. Dabcan waxa weeyaan dhibka aad dhibtoonaysaa iiga dhib badnayd, buu yidhi, rasuulka inaad soo raacdo. Marka inaad rasuulka soo raacdaa la ii qaatay, buu yidhi. Gabadhu hadday og tahay ninku inuu masayrow yahay, marka inay ka ilaalida wey, sidaas Asma uga ilaaliday oo kale. Haddaa og tahay inuu dhibsanayo dadka guryahooda tegtegidooda ama maanta markaas dad badan, dad qaar baa iska hinaas badan runtii. Marka haddaad og tahay gabadha iyadaa taqaana ninkeeda dhaqankiisa, iyadaa taqaana, inay gabadhu iska ilaalisa wey hadi jeraale. Wixii keenaya qubaar iyo boor keenayo meesha wax qasaya inay ka ilaalida wey hadi jeraale. Gabadha muslimadda ah waafidatu nisaa ayaan xadiidkaas aan kusoo goobaya in sha Allahu tacaala. Asmaa binti Yaziid Alansaariya radia allahu canha fataquulu: biabii anta wa ummi ya rasuula Allahi, ana waafidatu nnisaai ilayk. Anu waxaan ahay, bay tiri, haweenku gabadhii ay soo dirsadeen. Wa ina Allaha caza wajal bacahaka ila alrijaali waannisaa'i kaafatan. Ilaahay raggii haweenkaba waa kuu soo saaray, si siman ayuu kuu soo saaray. Wa anna macshara annisaa'i maxsuuraatun maqsuuraatun qawaacida buyuutikum. Waxaan ahayn kuwa la joojiyey oo lagu koobay guryihiina inay fadhiyaan hadi jeeraale. Wa xaamilaatu awlaadikum, carruurtiinana aan xambaarna hadi jeeraale. Wa annakum macshara arijaali fudiltum calayna biljumuci waaljamaacaat. Waxaana la kaga kiin fadilay, bay tiri, jumcooyinka iyo jamaacaadka xaadiritaankooda tegaysaan, wa shuhuudi aljanaa'is, iyo janaasada aad raacaysaan ood xaadiraysaan, waalxaj bacda alxaj, iyo xaj aad sanad kasta tegaysaan. Wa afdal min dalika aljihaadu fii sabiili illahi caza wajal, jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo ayaa intaasoo dhan kasii fadli badan. Wa ina axadakum idaa kharaja fii sabiili illahi xaajan aw muctamiran, adinka mid idinka mida haddii uu baxo jidka Ilaahay ku baxo asagoo xajiye ama cumraystay, xafidnaa lakum awlaadakum, carruurtaan idin xifdinaa, idin ilaalina, wa amwaalakum, maalyaalkiin, wa ghazalnaa ahwaabakum, dharkiinana waan tolnaabay tiri, waan hagaajinaa, wa rabbaynaa awlaadakum, carruurtiinana waan tarbiyaynaa. Waa dowrkeedii weeye. An nushaarikukum fi hada alajr waalkhayr, ajarkaa iyo khayrkaa ma idinla wadaagayna? Waxba ma ku leenahay maadaama intaas aan ku maqannahay oo adinka dowrkiino dhan aan qabanay? Nacam wallahi, iyadaa iga fadli badan. Meelahan iska wareegaya soo maha, laa carruurtaydii aanan ka warqabinin, walaa waxay cunayaan aanan ka warqabinin, walaa waxay labisanayaan aanan ka warqabinin. Waxa u taagan leyl nahaar oo aan dacwo ku gudanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, khayr iyo barakana ha siiya. Haddayn ahalkayga ahaan lahayn, wax allaala waxaan qabsan lahaa ma laha. Waxaan noqon lahaa dhagax meel fadhiyo oo kaleeto. Maxaa yeelay kullu maa fii dalika, taxriirkaas ama furitaankaas aan haysto culayskeedii wuxuu ku dhacay kaygii iyo keydiiba iyadoo iskula dhacay kolkaa. Marka waxay tihi: an nushaarikakum fi hada alajr. Faltafata الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ila asxaabihi biwajhihi kullih.
Inta nabigaa kulligiis jeesta waa iyaga ku jeestay. Kolkaasuu yidhi: "Hal samictum mas'alata imra'atin qat axsana min mas'alatiha fi amri diiniha?" Gabar ka mas'alo wanaagsan umuurta diinteeda fahamkeeda gabadhaa weligin ma aragteen? Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, maa dananna imra'atan tahtadi ilaa mithli hada." Inay gabari ku hanuuni karta arrintaa weligana ma aanan malayn, bay yidhaahdeen. Faltafata ilayha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan xadiidku dhinac kale uu jawaanib ka leeyahoo haweenka ma la fiiri kara wajigu mise lama fiiri karo, axaadiista loo daliishadu ka mid yahay. Faltafata ilayha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa fiiriyey. Muxuu ku yidhi markaasi? Wa qaala: "Ifhamii ayatuha almar'a." Gabar yahay, si quman u fahm warka aan ku dhihi doono. Waclamii man khalfaki, dadkii ku soo diro kaa dambeeyana bar, oo min annisaa'i, haweenka ka mid ah. Idan macaalinimuu rasuulku u diyaariyey, si quman u dhegayso waxa aan ku leeyahay si aad u qaadood iiga xafido oo aad u barto dadkii ku soo diray, gabdhihii kusoo diray aad u bartay arrintaa. Ina xusna tabaculi almar'ati lizawjiha yacdilu dalika kullihi, buu yidhi rasuulku. Gabadhoo ninkeeda ateecda oo u baarinimo samayda oo raalli gelida ayaa intaasoo dhan u dhikanma, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meeshaa marka ka muuqata inaan u baahan nahay dowr fara badan, tarkiibka haweenka iyo dumarkuna ay in badan ku kala gedisan yihiin. Ikhtilaafka bayna aljinsayn waa midaan la inkiri karinin. Tarkiibkooda khalawiga ayaa iskhilaafsan, xajmiga ayay isku kala duwan yihiin. Xataa maanta ma arkaysaa, Ilahay baa ku caddeeyey: "Walaysa adakaru kalunthaa," buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kolka waxa weeyaan laa xataa dhinaca wax dhalidda ayayna iskaga nooc ahayn, takwiinka jirkooda ayaan iskaga mid ahayn, wax oo cadalaadkoodan isku mid ahayn, ansijadoodan isku mid ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba waxbuu u diyaariyey. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ilahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala oo aswaajtii ka dhigay kuwa lagu dego, nafta ku degto, jirka ku dego. Jacaylkaas Ilaahay baa dhigay, naxariistaas Ilaahay baa dhigay, is aruurintaas Ilaahay baa dhigay subxaanahu wa tacaala. In la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Amaa saxaafada qarbiga waxyaalahay afuufayaan iyo balaayada ay wadaan iyo waxa ay dul wareejinayaan camalka gabadhu ay qabanayso iyo shaqada ay qabanayso iyo takhdiidka ay acdaa'da bashariyada u dhigayaan, wax la qiyaasi kara maaha. Qawmiya nisaa'iya wax la yidhaahdo ayay iclaanka reer galbeedku hadda jeer dhiirigeliyaan, waa in haweenka la sameeyaa. Waa dhamaan soo maa. Waxaan doonayay kolkaa inaanan ihmaalinin gabadha shaqadeeda iyo beerfalashadeeda iyo dowrkan nimankan ay wadaan, inaan mid walba wax ka idhahdo. Maxaa yeelay hadi jeeraal haddii uun lagu afuufayo balaayo, asaan balaayadaas laga hadlinin, waa mushkilad wey. Balaayada la afuufayo waxaa ka mid ah waxay hirgelinayaan in la yidhaaha gabadhii maanta markay wax la yidhaahdo yani women community wax la yidhahdo in la sameeyo wey, women association, women freedom, women such and such, laakiin xabad kama jirto. Adinkana waa ogtihiin, ayagana waa og yihiin, meelay ku xuquuqsameen ilaa yowmina haada ma jirto. Waxay u yeerayaan hadi jeeraale atabaruj, dharka in laga fiiqo. In badan baan kaga hadlay qadiyaddaa, ku noqon maayo. Dharka in laga fiiqo oo haddii nacnac la xayeysiinayo waa in gabar qaawan lagu xayeysiiyo wey. Hada huwa xaquha, xaqu lum, xaqu zawja, xaqu lukhт, xaq albint, xaq alkhaala, xaq alcama, makaasa maya. Waxay doonayaan inay masraxiyaadkii ku ridaan oo ay dowr cinema ku dhex tuuraan bay doonayaan. Waxay rabaan inay geliyaan musaabaqaat aljamaal, quruxda lagu tartamayo oo kaleeto, oo kalbi kastaa daawanayo. Waxay rabaan inay maanta ma arkaysaa jinsi haween aanan ahayn oon rag ahayn inay abuuraan ayay doonayaan. Khuluqdii inay ka dilaan ayay doonayaan. Waxay rabaan inay hirgeliyaan ashuduud aljinsi waxa la yidhaahdo, ama waxa la yidhahdo gayska iyo lesbianka inay hirgeliyaan bay doonayaan. Waxay doonayaan inay gabadhii iqraa ay ku sameeyaan oo ay had jeeraa la dagaalamaan intaajka ama wixii la rabay ummadda badinteeda. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Tazawaju lwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Laakiin maxay soo saareen? Xubuub manci alxaml, tube ligation, Ilmaha in yani kaniini lagu cuno oo lagu joojiyo, in la xiro gabadha, la gooyo mataqaanaa oviductigeeda in la gooyo ee la xiro, tube ligation lagu sameeyo. Maa maxay ujeedadeedu? Ilmuhu shaqaday xayirayaan, ilmuhu waa ku mashquulinayaan, ilmuhu dowrkii kaa qabanayaan, ilmuhu meesha ka dhicileeda kaa qabanayaan. Ilmaha dhan waa in laga takhallusaa. Asalkeeda waxa weeye fikra yahuudiya oo la rabo ummadaha in lagu baabi'iyo, nasliga inuu hore kaco lagu baabi'iyo weeye. Laakiin ma fahmayaan, dhinac dadka lagu istictaafsan kara ayay ka soo galaan xaggeeda. Mooda dharkaanaan socda, baabuurkaanaan socda, gurigaanaan socda, liifsaadi almar'a, inay gabadha fasahaadiyaan darteeda, sawaan muslima aw hayra muslima, midkay doonta ha ahaato. Camalka gabadhu ay qabanayso, gabadha inay shaqaydo waa loo baahan yahay. Ilaahay baana jiday subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal sameeya oo camal Ilaahay raalli ka yahay camal la yimaada, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaade, asagoo mu'mina weliba, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan noolaynaynaa xayaato wanaagsan, aakharana camalkiisa midka ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa iyo masiirka yowmulqiyaama, oo qofku markii adduunyadan uu ka tago uu qaylinayo o oynayo ou leeyahay rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima taraktu, inta la gefsiiyaa waxaa la rabaa meeshii ku halaagsami lahaa qofkaas in loo horkaco. Wax allaale wixii ayaga muqtadiyan yidhaahdo ku daba xirtaan, raggii doona midkay doona ha ahaadeene, fa nihaayatuhum alhalaak. Marka taa in laga digtoonaada weeye oo Ilaahay kitaabkiisa la raaco subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimadda ahi inay shaqayso way u baahan tahay, haddaan cid u shaqaynaysaa jirinin. Nafteeda inay ka dhowrto maanta ma arkaysaa xumaanta waa lagama maarmaan. Camal shariifa inay ka shaqaydo oo cizigeeda iyo dignitideeda iyo sharafkeeda aan wax u dhibaynin waa lagama maarmaan. Haddii khaasatan uu ninkii ka maqan yahay, ama aanay weli lahayn, ama uu yahay mid aanan mas-uuliyadda xambaari karin oo mustahtirahoo khayrlaawa uu yahay, oo khamri iyo sigaar iyo qaad keliyata ku sallidan iyo meel iska daba warwareeg iyo doonad fariisi keliyata uu ka shaqaynayo, gabadhii inay shaqaysato waa laga maarmaan. Shaqadii u munaasiba markaas aanay Ilaahay cisyaankiisa ku kasbanaynin inay ka shaqaydo. Waxaa dhici karta gabadhii inay deyn badan lagu leeyahay, reerkii lagu leeyahay, inay mihno leedahay ka fududay karto, waa dhici kartaa. Maanta ma arkaysaa inay dadkii kaleeto aqaaribtaha dhibaatooyin meel ku xayiran yihiin, waa dhici kartaa. Inay gurigeeda uga baahan tahay musaahama, inay sameedo saboorta ku siido, waa dhici kartaa. Ciduu diiday ma laha, diinta Islaamka meel diiday ma laha, waanaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxay u dhaxaysaa baan nidhi kuwa mufritiin ah iyo kuwaantama kuwa muqasiriin ay u dhaxaysaa had jeeraale. Adilada xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Sahl ibnu Sacd ayaa wuxuu leeyahay: ina imra'atan jaa'at biburdatin ilaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Gabadha waxay u keentay buste rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, inii nasajtu haadihi biyadaya aksuukaha. Bustahan aniga gacantayda ku sameeyey, waanan kuu guntinaya, waan kuu huginayaa, bay tiri rasuulkii Allow. Rasuulku ma dhihinin na dhaafi waxaad wadda, ma dhihin. Fa akhadaha rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam muxtaajan ilayha wa annaha liizaarihi, muttafaqun calayh. Yani rasuulku wuu qaatay waana labistay, weliba hoosguntigiisii rasuulka ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam, isagoo u baahan ayuuna qaatay. Xadiidkaa Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyey, inkastoo lafdiga Bukhaari leeyahay. Caaisha radia Allahu canha waxay tihi: qaala rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam: asracu kuna lixaaqan bi adwalu kuna yadan. Midkiina aniga igu haleeli og oo mansilada xaggeeda i haleeli og waa midiina idinkugu gacanta dheer labuyi rasuulku. Qaalat: fakuna yatataawalna ayatuhuna atwalu yadan. Qaalat: fakanat atwaluna yadan Zaynab liannaha kanat tacmalu biyadiha wataتصadaq. Rawahu Muslim. Zaynab ayaa noogu wanaagsanayd, maxaa yeelay gacanteedii ka shaqayn jirtay, waxay gacanteeda ka shaqaydayna sadaqaysan jirtay, ayadaa marka rasuulka noogu haleeli og. Haddii marka la waayo weli oo qof gabadhii xaalkeedii tawalliye la waayo, ama ay noqoto daruura ay timaado, ama ay u timaado luqmatulcaysh inay raadido gabadhii oo inay beerteedii falato, maxaa la samaynaya? Qaar badan waxaa laga yaabaa sida maanta kuwa badani u leeyihiin: ha dhaqaaqin, haddaad doonayso guriga irdiisa ka dhaqaaqin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bni Cabdillahi xadiidkii oo wariyey radia Allahu canhuma wa ardaahuma, Qaala tulliqat khaalatii, habaryartay baa la furay buu yidhi, habaryartay baa la furay. Marka maxay soo baxday? Bilaa weli bay soo baxday, marka bilaa zawj bay soo baxday. Fa araadat an tajidda naqlahaa, waxay markaa doontay oy damacday intay beerteedii tagto inay timirteeda ay maanta hagaajiso, sidii mirta ay u dhali lahayd inay ka shaqaydo. Fasajarahaa rajulun an takhruj, nin baa yidhi ma bixi kartid, sida qaar badanoo annaga naga midu iminka iskaga wataan ul iyo bur iyo seef iskaga wataan ayaa lagu yidhi ma bixi kartid, ha dhaqaaqina la yidhi. Ayib, nabigeena waa nool yahay ogow, muu dhihinin arrintan aad u socotid adiga inaad bixi kartid inaad bixi karin kala garan maayo, bal rasuulka soo weydii, ma dhihinin. Laakiin wuxuu yidhi ma bixi kartid, fatwuu qoorta u geliyey, wuxuu ma bixi kartid. Maxay samaysaan kolkaa? Fa atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibay u timid, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, arrintii u sheegtay, waxay tihi saasaan damcay, ninkaasaa iga hor yimid, wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, ha bixin buu yidhi, xaq uma lihid inaad baxdid. Rasuulku muxuu yidhi? Faqaala balaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waad bixi kartaa waadna dhaqaaqi kartaa buu rasuulku. Fajiddii naqlaki, bax oo beertaada fala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa innaki casaa an tasaddaqii aw tafcali macruufa, waxaa la mudan tahay inaad maanta sadaqaysato ama aad dad wanaag uga samaydo ayaad mudan tahay, ee bax oo ord beertaada ka shaqee. Waxaa laga yaaba qaar inuu ku yidhi xadiisku daciif weeye. Daciif maa, Muslim baa wariyey, iska jir, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Kolka waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa amray inay musaarica tahay, beerteeda falataa inay tahay lagama maarmaan. Yaa u shaqaynaya kolkaa? Ma cid baa u shaqaynaya? Maya, cid u shaqaynaysa ma leh. Qaalat Asmaa binta Abi Bakrin, yani xadiidkii goor dhaweed aan sheegay marka inaan ku celiyo uma baahni run ahaantii. Qaala Jaabirun ana nabiy sal allahu alayh wasalam dakhala calaa Ummi Macshar Alansaariya fii nakhlin laha. Gabar kaleeto Umm Macshar Alansaariya la yidhahdo beer timireed la joogta ayuu rasuulku usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala laha sala allahu alayhi wasalam: man garasa hada annakhl am muslimun am kaafirun? Yaa beertan tallaalo geedahan sameeyey, ma muslim mase gaal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabadha ah Umm Macshar Alansaariy maxay ugu jawaabtay? Bal muslimun, muslim ayaa geedahan tallaalay oo geedahan falay oo dhulka ku mudmuday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yagrisu muslimun garsan, yani geed qof geed ma tallaalay muslimi, walaa yazracu zarcan, abuurna ma abuuro oo fayaakulu minhu insaanun walaa daabba, oo qof markaa uu ka cuno xabad ama xayawaan kale, walow shimbir ba Allaha ka dhigay ay wax ka cunaan, walaa shay-un, ama wax kale, ay xayawaan wuxuu doona ha ahaadee, ilaa kaanat lahu sadaqa, sadaqay u ahaataa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Subxaanaka yaa rab. Ummu Catiya: ghazawtu maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan la duulay bay tiri, sabca ghazawaat. Gabadha bal fiiri, rasuulkii baan la duulay tiri toddoba duulan. Akhlufuhum fii rixaalihim fa asnacu lahum alطacaam, yani waxaan maanta aan raacay bay tiri rasuulka toddoba duulaan, anoo la joogaya alaabtooda ula joogaya markay duulaanka galaan oo cuntada u karinaya, wa udaawi ljarxa, dadka dhaawacaana daaweynaya weliba, wa aquumu cala almardaa, dadka kaleetoo jiranna wixii danaahay leeyihiin u istaagayo, qof walba u khadmaynaya, wax uu kari kara aanu samaynayo. Rawaahu Muslimun. Xadiidka naftigiisa waxaa ka muuqda markaasi, waxaa waadixa xadiidkaa ka muuqda waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi inaynan ahayn maalin maalmaha ka mid a marna inaynan salbiya ahayn, marna inaanay mujtamaca ku ahayn dhib, inaanay ku ahayn, inay khayr ku tahay moogiy. Waxaan filayaa kolkaa inaan halkaas ayada ah ku joojiyo, maadaama waqtigii uu dhacay sida walaalkay uu ii sheegayo. In sha Allahu tacaala, in kaana min alcumri baqiya, waan ka hadli doonaa afkaarta dadka mujrimiinta ahee maanta taagan iyo waxa ay doonayaan. Hal shay oo aad u dhib badan ayaa jira. Xijaabkaa daa'iman la cambaaray, waxaa la yidhahdaa war waxaa kan xijaabkan balaayadaah meeshan socota muxuu ahaa? Tan waa dudun weeye, tan waa xagga weeye, tan waa kan weeye. Waxaa maanta aad u fiicnaa lahayd inaan waqti u helo runta markii loo hadlo oo aan tusiyo nimanka sidaa ku hadlayahay inay ahaayeen kalaamkii kufaarta iyo maariqiinta inuu yahay hadalka noocaas.
Bidaliil Burhaan waadixa cad inaan hortiina andhigo, laakiin waan ka kaaftoomaya insha Allahu tacala. Waqtigaas halkaasaan ku joojin doonaa. In kaana min alcumri baqiya insha Allah waan kamili doonaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaahu Allahu khayra sheekha muxaadaradii qayimkeed uu noo akhriyey oo aad iyo aad qiimaha u badneed, waqtigii oo dhammaaday iyo as'iladii oo aad iyo aad u tiro badan, runtii qaarkoodna ay aad u adag tahay in laba akhriyo farta ku qoran, hase yeeshee isku day inaan akhriyo, iyo salaadii oo soo gashay, qadadii oo timid. Marka insha Allah asilooyinka intooda badan dib baan u dhigan doonaa, waqti badan baa noo haray aanu ka samaysan doonaa. Haddii noo suurta gashanna inaanu takmiil ku sameyno muxaadarada sheekha inta ka hartay oo ah qodob aad iyo aad u muhiimsan. Hase yeeshee halkan su-aal halka taalla ayaan rabaa sheekh inuu soo gudbiyo ee gabadh soo qoratay. Gabadh waxay su-aasheeda ku bilowday warqadeeda: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu."
Alaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaal, waxaa jirta anigoo aad u yar inaan wiil ismehersanay, waalidkayna oo aan la ogeyn, aan ila ogeyn. Waxaana ninkaas ku mehersanaa muddo dhan 5 sano ah. Wuxuuna ninkaas u soo dhoofay dibadda shantaas sano. Shantaas sano wax war ah kama helin, marasho iyo masruuf midna kama helin. Anoo sidaas ay tahay xaaladaydu ayaan waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Kadibna markaas waxaan soo aaday, u soo dhoofay Africa oo dibadda soo aaday oo dalalka Africa imid. Africa ayaa nin kale ku guursaday. Macnaha markaan Africa imid ayaa mid kale ku guursaday oo ninkii aan ahayn, isagoo kii hore aan furin. Haddana waxaan wada joognaa.
Maxaa tiri? Ku celi masalada dambe, sheekh. Afrika ku guursada miyaa midkan?
Haa, dagaalkii sokeeyaa dhacay. Kadibna waxaan dagaalkii sokeeye kadib markii aan imid Africa ayaan nin kale guursaday. Mafhuum? Isagoo kii hore aan furin. Haddana waxaan wada joognaa 6 sano. Ninkii 6 sano. Ninkii horena waxaan maqlay inuu hadda dhintay. Haddaba muxuu noqonayaa guurkaygu?
Waa faham. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yani su-aashaan oo kale su-aal muhiima jiddan wey, laakiin midayna caddaynin gabadhu. Kii hore inay guursatay iyadoon ciddoodii ogeyn sheegtay, kii dambeetay inay ciddeedii ogeed ma sheegtay? Maana sheeginin. Daban waa ku adagta marka inay tirahdo aniga weeye ee ha layla xalliyo, ma u baahni marka taa. Marka anaa soo qaadaya iftiraadaadkeedaan soo qaadaya. Waxa weeye guurkii hore isaga waynu sheegnay, iyadoo yar bay nin isku xirtay iyadoon ciddeedii ogeyn, ninkii waa tegey. Taas masale dhinac loo raacay leedahay. Haddayna waalidkeed u sheeginin oo sidaa arrintaas ay ku dhacday, ay ku aamustay, haddana nin kale ku guursatay, marka taas tii horeta waan meel loo raacay leedahay. Tii dambaa soo baxday marka haddana guurkii dambay haddana timid magaalada Nairobi ama waddanka Kenya, way ku guursatay. Ma u sheegtay waalidkeedii wey? Ma la ogaayeenoo mise iyadaa haddana tasarufta wey? Haddii iyadu ay tasaruftay, waxay la mid tahay guurkii ay horey guursatay oo kaleeto. Marka waa baatil kale wey. Markaas hor ku dhaqaaqidda ay ku dhaqaaqday waa tafwiid wey, masalatu tafwiid wey. Markii ninkii dambe ay guursatay, haddii waalidkeed ay ka war heleen oo bimujarad ay ogaadeen, ay u qireen guurkeedaasi inuu ansaxay, guurkeedii markaa saxiixa u noqonaya midkii dambe.
Hadday diidaan baatil buu noqonaya, waayo masalatu tafwiid wey masalada. Waxaa timid marka iskeedaba gabadhu inay guursato hadee jeeraale, maxay ka qabaan culammada muslimiintu? Qolada ugu roonay waxaa weeye Abu Xaniifa ugu roon, Thaabit ibnu Nucmaan ibnu Thaabit wuxuu leeyahay haddii ayba maalkeeda milki karto, ay ku tasarufi karto, fa nafsaha min baabi awlaa. Laakiin xataa labadii talmiido isaga ou lahaa ee culammada ahaa, Yacquub Abu Yuusuf iyo Muxamed, kilaahumaa way ku khilaafeen xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Manaca aljumhuuru taswiij almar'ati nafsaha, gabadhu inay nafteeda mihrido jumhuurtoo dhani way ka soo horjeesteen. Waxayna daliishadeen aayadda qur'aan ah: falaa tacduluuhunna an yankixna, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, haka mancinina oo haka reebinin inay guursadaan nimankoodii inay guursadaan. Waa haddaa tii lasoo furay wey. Taa waxaa laga qaatay, wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, abyanu aayatin fi kitaabi illaahi caza wajalla weeyaan buu leeyahy, aayadda ugu waadixsan kitaabka Ilaahay ee manciday qadiyadda ayada a weeyaan, oo tusinaysa ana anikaaxa laa yajuusu bigayri waliyin. Aayadda ugu waadixsan kitaabka Ilaahay ee tusinaysa nikaaxa oo ku dhaca bilaa weli inaanu ansaxaynin tusinaysa ugu waadixsan weeye buu yidhi. Waxay kaleetoo daliishadeen xadiidkii Caaisha radia allahu canha: ayumaa imra'atin nakaxat biduuni idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatilun, ou yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma ansaxayo ilaa weli la-aan mogi ma ansaxayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: faina azaaniyata hiya alatii tusawiju nafsaha, zaaniyadda waa midda iyadu nafteeda guurida oo nafteeda iyadu nin u guurisa weeye. Markii axaadiistaas marka la fiiriyo, asaasan ma dhici karto in la yidhaahdo gabadhii ha iska tasarufto, waayo waalidkeedii soo koriyey ee intaa kusoo rafaaday waxay xaq u leeyihiin masiirkeeda meesha ku dambaynaysa inay ogaadaan. Inay waalidkeeda ateecday u baarnimo fashana aayadahan ka hadlayna, xadiisan ka hadlayna weeyaan. Inay khilaafto ma laha, xaqu ma laha. Kolka mas'aladii hore ayada baatil inay tahay shaki kama joogo ninkii hore. Mas'alada labaad, haddii waalidkeedii uu u qiray oo uu markay tiri waan guursaday ninkaa uu u qiray, fa nikaaxuhaa saxiixun. Hadduu ku inkiray, fa nikaaxuhaa baatil iyadana, maxaa yeelay waalidka inay ateecdo ayaa mar kastaba xaq u leedahay taa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah su-aashan ay soo qortay gabar. Bismi illahi raxmaan raxiim ayay ku bilowday. Aniga oo ah gabadh muslimad ah, waxaan rabaa in aan igala talisaan arrintan oo ah hooyaday oo igu amartay inaan joogo, hooyaday igu amartay inaan joogo waddankan si ay u hesho biil. Hooyaday oo igu amartay inaan joogo waddankan si ay u hesho biil, anigana waxaan rabaa in aan ku noolaado waddan muslim ah. Haddana haddaan ku diido arrinkaas ay hooyaday i amartay, dembi miyaa iga soo gaarayo?
Maasha Allah. Gabadha ma ay caddaynin inay tahay gabar madax bannaan iyo gabar oo xaasa inay tahay, may kala caddayn. Maxaa yeelay dadka fiqiga daama masalada markay fiiriyaan sida qofku warka iskaga soo tuuro uma raacaan. Ma gabar la qabaa oo inay ninkeedii adeecdo meeshuu aadayo la noolaato ay waajib ku tahaa, mise waa gabar madax bannaan oo iyadu iskeeda u dhaqaaqi karta wey? Hadday tahay gabar la qabo oo ninkeedii uu ku yidhaahdo halkan halaaku diinina ayaa ku sugan ama diinkanaga halaagiisaa ku sugan, meel kalean aadaynaa, inay gabadhu raacdaahi ninkeeda waajibay ku tahay, waayo waa taaca wey. Walaa siyama markuu sii faraya shay khayr ah oo islaamkii oo diinteedii lagu badbaadinayo, carruurteedii ku badbaadinayso.
Waxaa asaga korkiisa ahaatay inuu silatu raxim, inuu u baarinimo falo, waayo waa hooyadii, hooyadeed waa hooyadii, waa sodohdii, waa hooyadii. Weligeed cumrigeed daa'imkeed xalaal uma noqonayso, xaaraan bay ka tahay weligeed. Marka inuu u baarinimo sameeyo ayaa mulzam uu ku yahay qofkaasi, ayada iyo ninka qababa. Markaa meelay tagaanba kolkaa inay xiriiriyaan wixii Ilaahay u siiya markaasna ay ku taraan ayaa mulzam ku ah. Haddii ay tahay marka madax bannaan, waxaad soo qaadaa kolkaa madax bannaan ha ahaata, intaanaan gaarin maxramar la joogaa mise lama jooga, gabadhii say ku timid meeshan, sayse ku imaanin, intaanan ka hadlin. Waxa weeye haddii diintaada aad u baqaysid, maadaama aad madax bannaan tahay, haddaad diintaada u baqaysid oo inaad fitnowda aad u baqaysid, ama waxa weeye inxiraafun can iddiin kullihiba oo diinta aad ka shakida marka dambe aad ka baqday, inaad wasat alkufaar inaad ku dhex baaba'do ayaad ka baqday, marka waxay noqonaysaa Ilaahay daacadiisa ayaa ka horeysa daacatulwaalideyn. Marka qofkii inuu markaa shay macsi ahoo diintiisa ku baaba'ayda inuu waalidkiis ku adeeca maaha, markaa inuu cararo weyo qofkii oo yidhaahdo diintaydaa ka daran. Haddii marka aanay diinteeda gabadha u baqaynay noqoto gabadh diin laho diinteeda ku adag, ayna og tahay markaasi inay waalidkeed gacanta iyadu siinaysa ma hooyad maa cid kaloo siinaysa aanan jirinin, inay u baarinimo fasho ay tidhaahdo intii aan kuu kari karo waan samaynaya, laakiin markaan kari waayo hooyay la soco, waan ka cararaya ama meesha dan iga gashaa kolkaa. Marka intaas baan ku fadlaa inay ugu baarinimo fasho markaa oo intii ay siin karto wax ay siido, haddii aanay ku jirin khatar diiniho diinteeda wax khatar he aanay ku sugnayn gabadha. Nacam.
Intaas waxaa noogu dhammaaday muxaadaradii Sheekh Maxamed Rashaad uu noo akhriyey iyo su-aalihii ka dambeeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kusii xirayaa oo keliya gabadh codsatay hooyada jira in loo duceeyo. Marka Ilahay waxaan ku baryahay inuu caafiyo.
Amiin. Jazakum Allah khayr. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha insha Allahu tacaala, meel kuwii diintooda ku dhegan Allah ka dhigo. Waxaanan ka daalin waa muxaadarada ku saabsan gabdhaha. Runtii maan arkinin muxaadaro aan galon isleeyahay gabdhaha muxaadaradoodii waad xaqoodii waad siida, maan arkin. Maxaa yeelay mowduuc muhiima jiddan weeye, ummadda dhan saldhigeedii weeye, ummadda dhan asaaskeedii weeye. Kolka insha Allahu tacala wixii aan ka tegey amaanan kaamilinin, Ilaahay mar kale hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina.